Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, kuna soo dhowaada qodobkii falanqaynteenna caawa. Waxaanaanu ku falanqayn doonaa koobka ciyaaraha adduunka ee ka soconaya dalka Qatar, kaasoo galay maalintii saddexaad, isla markaana la ciyaaray ciyaaro xiiso badan, iyadoona laga badiyey xulal waaweyn oo markii hore loo saadaalinayay inay noqon karaan kooxaha ku guulaysan karaa amaba xulalka ku guulaysan karaa tartanka koobka adduunka. Haddaba qodobka falanqaynta ee caawa oo marti ugu yahay Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah bahda Saab TV ayaa waxaanu ku falanqayn doonaa ciyaaraha kala duwan ee ka dhacay dalka Qatar iyo weliba qaababkii looga badiyey xulalka waaweyn. Ugu horeyn Maxamed, soo dhawow.
Waad mahadsantay Ismaaciil, waan soo dhowahay.
Maxamed, sidaynu ognahayba koobkii adduunka dalka Qatar buu ka socdaa, ciyaaro xiisa badan ayaa dhacay, wadamo waaweyn baa laga badiyey ilaa shalay ilaa maanta. Bal xogihii u dambeeyey iyo qaababkii loo kala badiyey ciyaarihii dhacay ka war.
Ismaaciilow, koobkan adduunka ee ka socda dalka Qatar 2022-ka runtii waxaa ka soo baxay dhacdooyin waaweyn oo ma taqaannaa mucjiso ah, oo runtii dadka ciyaaraha saadaaliya ama dee khubarada kubadda cagta saadaashka bixiya aanay ma taqaannaa filayn. Intaynan dhacdooyinkaasi ka soo baxay ku horeynin, bal marka hore waxaan si guud u eegaynaa ciyaarihii maanta dhacay iyo natiijooyinka ay ku dhammaadeen. Maanta waxaa ciyaaray laba ciyaarood baa la ciyaaray, oo kowdii waxaa soo dhacday xilliga saacadda Geeska Afrika, Bariga Africa markay tahay kowdii, waxaa bilaabantay, waxaa ciyaaray labada xul ee Morocco iyo Croatia. Waxay isku arkeen ciyaar ka tirsan Group F. Runtii labada xul, Morocco waxay ka socotaa dalka xagga qaaradda dalalka, waxay ka mid tahay dalalka qaaradda Africa u matalaya koobka, halka Croatkuna ama Croatiana uu yahay dalalka ka socda dhinaca Yurub. Ciyaartaas waxay ahayd runtii ciyaar aad u adag bay ahayd. Waxaa la saadalinayay oo la filayey in ma taqaannaa Croatia, kooxda Croatia oo runtii ciyaartoy aad u fiican haysata, isla markaana koobkii adduunka u dambeeyey sanadkii 2018-kii ahaa kooxdii finalka timid oo Faransiisku ka qaaday, in ay si fudud uga badin karto xulka Morocco. Hase yeeshee kooxda Morocco ama dalka Morocco ayaa wuxuu soo bandhigay ciyaar ma taqaannaa isku dheelitiran oo difaaciisa iyo dhexdiisa ma taqaannaa aad u fiicnaayeen. Taasaa sababtay in ciyaartaas ay ku dhammaato gool la'aan oo 0-0 ku dhammaato. Runtiina waxay ka mid ahayd waxyaabaha ma taqaannaa aan hore loo saadaalinayn, inkasta oo Morocco lafteedu ay haysato ciyaartoy aad u badan oo ma taqaannaa ama tayadoodu aad sareyso oo fiican, oo iyaga laftooda la filayay marka qaarkood inay badin karaan. Hase yeeshee marka loo eego Croatka ama Croatia, marka loo eego laba xuloo maaha la isbarbardhigi karayo. Waxaana dee la filayay in ma taqaannaa Croatia ay ka badin doonto Morocco. Hase yeeshee ciyaartaas waxay ku dhamaatay gool la'aan oo barbaray ku dhamaatay, iyadoo aad moodaysa labada dhinacba mataqaana inay isku dheelitirnaayeen marka loo eego difaacooga iyo dhexdoodii weerarkooga. Koox kastaaba mataqaana ay ku dadaalaysay inay goolasheeda ilaashato. Waxaa kale oo isaguna galabta ciyaar adag ay dhex martay xulalka dalka Jarmalka iyo Jaban oo runtii iyaguna ku jira Group E. Xulka Jarmalku waxaa la filayay ama loo saadalinayay inuu ka mid yahay dalalka sanadka la filayo inuu ku guuleysto koobka adduunka, isagoo runtii ciyaartoy fiican oo ma taqaannaa oo dee waaya arag ah oo ma taqaannaa khibrad badan la haysta, halka Jaban iyadana aan la filayn inay ma taqaannaa ama saadaashu ahayd inay ka mid noqon doonto dalalka ku hari doona wareegga koowaad ama groupiska ku hari doona, iyada oo ma taqaannaa la saadaalinaya in Jarmalku uu Jaban kaga badin doono goolal badan. Hase yeeshee haaf taasi waxaad moodaysaa saadaashaasi inay rumoobayso qaybtii hore ee ciyaarta, oo runtii Jarmalku uu si fiican u ciyaarayey, uu kula ciyaarayay waxaa loo yaqaano half ground ama dhinaca ma taqaannaa goolka Jaban ay kubaddu ka socotay haafkii 45-kii mirir ee hore ciyaarta, iyada oo marka loo eego dhinaca kubad haysashada ama waxa loo yaqaano ball possessionka uu Jarmalku gaarsiinayay dhowr iyo siddeetan oo ma taqaannaa ugu yaraan 81 ilaa 82% uu kubadda haystay, halka Jabaankuna ay kubadda haysteen wax ka yar 18 ama 17 meelaha. Marka inkasta oo haafka hore Jarmalku aanu ka faa'iidaysanin fursadaha badan iyo kubadda fiican uu soo bandhigay, waxyaabaha sababay in Jarmalku aanu haafka hore gool ka dhalin marka laga reebo rinkoore ma taqaannaa loo dhigay oo uu dhaliyey ciyaartooygiisa Gundogan dhaliyey mooyaane. Hase yeeshee goolwadaha Jaban ayaa isaguna wacdaro dhigay oo runtii u bawac dhigay weerarka xooggan ee kaga yimid dhinaca Jarmalka. 45-kii mirir ee hore waxaa lagu kala nastay gool iyo hal, ma taqaannaa uu Jarmalku hal gool ku hogaaminayo. Hase yeeshee mucjisadu waxay dhacday markii la isku soo noqday qaybtii labaad ee koobka ama ciyaarta. Waxaana runtii khibrad badan muujiyey oo isbeddel badan keenay tababaraha watay dalka Jaban, Hajime Moriyasu, oo runtii sameeyey isbeddel xoog leh, iyadoo Jarmalku, iyadoo ma taqaannaa Jaban uu ciyaarta la soo galay dardar cusub ma taqaannaa oo wax weyn ka bedeshay qaabkii ay u ciyaarayeen haafkii hore.
Waxayna sameeyeen ama abuureen fursado badan oo khatar geliyey goolka Jarmalka ee uu mataqaanaa horjooga ka yahay laacibka khabiirka ah ee mataqaanaa rugcadaaga ah ee Neuer. Runtii si degdeg ah ayuu mataqaanaa ay Jaban u keeneen laba gool oo mataqaanaa isku xigay, waxaana labada gool u dhaliyey laba ciyaartooy oo mataqaanaa haafkii dambe ama qeyb dambe ciyaarta uu soo geliyey tababaraha Jaban. Labada ciyaartooyna runtii iyaguna waxay ahaayeen laba ciyaartooy ama laba laacib oo ka ciyaara dhinaca mataqaanaa horyaalka Jarmalka ee loo yaqaano Bundesligaha, iyadoo aad moodayso in khibraddaasi dhinaca Jarmalka ay ka ciyaaraan ay ka faa'iidaysanaya ay runtii laba gool oo mataqaanaa degdega ka dhaliyeen Jarmalka. Ciyaartaasna waxay ku dhamaatay 2-1 uu Jaban ku badiyey, iyadoo ciyaartaas lagu tilmaamay mid ka mid a dhacdooyinkii ama lamfulaankii koobka adduunka ka dhacay sanadkan, oo taas oo mataqaanaa iyadoo qeyb ka ah waxyaabaha aan aadka loo saadalinayn ama loo filayn ee koobkan laga diiwaan geliyey. Waxaa ka horeeyey oo runtii guushan Jaban keentay ka horeeyey Sacuudiga oo isaguna runtii shalay ciyaar aad iyo aad u cajiib ah soo bandhigay, oo runtii kooxda mataqaanaa ama xulka Argentina ee wato ama kabtanka ka yahay laacibka dee mataqaanaa adduunka aadka mataqaanaa xilligan ciyaaraha wacdaraha usoo dhigay ee Leo Messi iyo kooxdiisu runtii ka hor yimid, waxayna halkaa Sacuudiga kaga badiyeen 2 gool iyo 1, iyadoo ciyaartan lagu tilmaamay mid ka mid a dhacdooyinkii ama lama filaankii ugu weynaa kubadda cagta ee soo mara. Runtii tan Jarmalka ee uu Jabaanka kaga badiyana dhacdooyinkaas unbay ka mid tahay. Marka waxaad moodaysaaba koobka adduunka ee ka socda Qatar in mataqaanaa kooxo yareeraa ee mataqaanaa ama kooxo waaweynaa la filayay inay sanad koobka qaadaan ay kooxo yaryar oo aan la saadaalinay ay meel dhow kaga soo baxeen, oo mataqaanaa halkaa waxaa laga yaabaa in marka ciyaaraha inkastoo marka wareeg koobaad durba lagu jiro, hase yeeshee waxaa laga yaabaa in dhacdooyin kale oo lama filaanna ay ka soo bixi karaan haddii ciyaaruhu san ku socdaan.
Maxamed, marka la eego, sidaad sheegtayba kooxo waaweyn baa ilaa hadda laga badiyey oo la filayayba inay noqon karaan xulalka qaadi kara koobka adduunka. Miyaa la odhan karin waqti waxa la joogaa laysu soo gaadhay oo dunida cid waliba baratay kubadda cagta?
Waa la odhan karaa runtii. Iminka marka la eego ciyaaraha ay soo bandhigeen Jaban iyo mataqaana Sacuudigu, waxaad moodeysaa in mataqaanaa koox ciyaarihii ama kooxihii kubadda cagta ee ama dalalkii kubadda cagta ee Asia ka socda qaaradda Asia ay mataqaanaa wacdar ku dhigayaan xulalka ka socday dalalka mataqaanaa Yurub iyo Latin America, oo runtii imika kubadda cagta muddooyinka u dambeeyey ama qarniyadii u dambeeyey waxaa mataqaanaa awood ku lahaa oo awood ku muujinayay waa xulalka ka socda dhinaca Yurub iyo Latin America, iyada oo runtii dalalka ka socda dhinaca mataqaanaa Asia aanay awood badan kusoo bandhigin ciyaaraha adduunka. Hase yeeshee ee Sacuudiga iyo Jaban ayaa taas beeniyey, waxayna muujiyeen in mataqaanaa ay Sacuudiga iyo Jaban ama guud ahaanba dalalka Asia ay mataqaanaa u bawac dhigi karaan mataqaanaa khibradda iyo waayo-aragnimada iyo awoodda mataqaanaa ay kubadda cagta u leeyihiin dalalka Yurub iyo mataqaanaa Latin America. Sidoo kale waxaan ognahay haddaynu dib ugu noqono ciyaarta Jarmalka, imka Jarmalka koobkii adduunka u dambeeyey ee 2018-kii la qabtay wuxuu ku hadhay ciyaarta, wuxuu ku hadhay qaybta isagoo koobka haysta oo labadii kun iyo mataqaanaa 14-kii koobka qaaday oo koobka haysta oo difaacanaya ayuu haddana wuxuu ku hadhay sanadka 2018-kii qaybtii groupka stage ku hadhay ama qaybtii hore ee gruubada ku hadhay, kadib markii saddex ciyaarood oo uu ciyaaray laba ka mid a laga bediyey. Waxaa xiise leh in ciyaartii u dambeysay ee uu Jarmalku ka ciyaaray koobka adduunka 2018-kii waxaa ka bediyey dalka Koonfur Kuuriya oo kaga bediyey 2-0, waana dal ka socda Asia ama dalalkan loo yaqaano indheerta. Ciyaartiisii ugu horeysay koobkan adduunka ee 2020-kana waxaa ka bediyey Jaban oo iyaguna ka socota Latin ama ka socota Asia ama dalalkan loo yaqaano indhayarta. Marka waxaad moodaysaa in dalalkii indhayartaha ay sanadkan ama mataqaanaa xiliyadan dambe ay macmiilanayaan Jarmalkii awoodda badan ku lahaa kubadda cagta, iyadoo aan ognahay in Jarmalku afar koob oo adduunka ah uu haysto oo mataqana uu ka mid yahay dalalka ugu awoodda badan ama dee mataqaanaa dhinaca dalalka adduunka ka qaybgala koobka adduunka afar koob buu haystaa. Hase yeeshee Jaban iyo Koonfur Kuuriya ayaa mataqaanaa labadii ciyaarood ugu dambeeyey ee uu la ciyaaray koobka adduunka ka kala badiyey. Koonfur Kuuriya waxay ka badisay sanadkii 2018-kii ciyaartii ugu dambeysay, halka ciyaartii ugu horeysay sanadkana ay ku aftixeen Jaban.
Maxamed, waxaanu ognahay in koobka adduunka ay ka qayb galayaan shan wadan oo ka socda qaaradda Africa. Hadda waxaa ciyaaray saddex ka mid ah, hal mid baana laga badiyey. Laba kooxo waaweyn bay la ciyaareen oo maanta Morocco waxay la ciyaartay xulka Croatia la yidhaahdo, sidoo kale Tunisia waxaa la ciyaartay Denmark habeenimada xalay tole. Markaad eegto xulalka ka socda qaaradda Africa, bal iyagana maxaad xog haysaa?
Runtii shan dal oo adag ayaa sanadkan koobka adduunka uga qayb gelaya dalalka Africa. Waxay kala yihiin waa Ghana iyo mataqaanaa Cameroon oo ka socda dalalka galbeedka Africa, Iyo Tunisia iyo ma taqaannaa Morocco oo iyaguna ka socda, maxaan ku rahday, dhinaca waqooyiga Africa. Iyaguna waxaa soo raacda Senegal oo iyaduna ka socota dalalka galbeedka Africa. Marka dhinaca Africa waa saddex dal oo ka socda galbeedka Africa iyo laba dal oo ka socda waqooyiga Africa oo Caraba, waa Tunisia iyo Morocco iyo runtii Senegal, Ghana iyo Cameroon oo iyaguna galbeedka Africa. Waa dalal ma taqaannaa dhinaca Africa marka loo eego kuwa ugu awooda badan waxa weeyaan waa dalalka waqooyiga Africa iyo dalalka ma taqaannaa galbeedka Africa. Runtii shantan dal way kala awood badan yihiin, waxaana muuqanaysa in ma taqaannaa ay saameyn ku yeelan karaan koobka adduunka ee ka socda Qatar. Haddaynu soo qaadan labadii ciyaarood ugu horreeyey, saddexdii ciyaarood ugu horreeyey Afrikaanku ciyaaraan, Senegal waxay la ciyaartay dalka Netherland ama Holland bay la ciyaartay. Runtii ciyaar aad u heer sareysa oo aad u fiican bay soo bandhigtay. 90kii marre ciyaar socday, waqti dheeraadka lagu darayba. Dadka ciyaaraha saadaalaya may fileen in ma taqaannaa ama aad nasiib darre ku tilmaameen in Senegal ciyaarta 2 gool iyo 0 lagaga badiyo. Waxaa la filayey in ma taqaannaa ay Senegal si fiican u badin karaan. Hase yeeshee ee Senegal waxaad moodaysa in ciyaarta ay la ciyaarayeen Holland dhinaca dhamaystirku, xagga difaacooga iyo dhexdooda si fiican bay kubadda uga soo dhisayeen. Hase yeeshee dhinacii dhamaystirka ayaa ma taqaannaa ama marka ay joogaan afka hore ee ma taqaannaa goolka Holland ayaana dhamaystireen. Taana waxaa muuqanaysa in dhaawacii soo gaadhay Sadio Mane ama laacibkii sanadkan u qaaday koobka Africa Senegal, dhaawaca uu ka maqnaa ma taqaannaa uu dhaawac u geystay ama uu qayb ka ahaa in ma taqaannaa ciyaarta laga badiyo. Senegal ciyaar fiican bay soo bandhigeen, waxaan rajeynaya in ciyaaraha kalena saas oo kale hadday u soo bandhigaan ay badin karaan. Waxaa ku xigay oo iyaguna shalay ciyaaray Tunisia oo la ciyaaray dalka Denmark. Denmark ciyaartoy fiican oo khibrad leh ayuu wataa. Runtii ciyaar fiican bay soo bandhigeen Tunisia, waxayna ciyaartaas ku dhamaatay 0-0. Runtii ciyaarta waxaa marka loo eegay qaabka ay Tunisia u ciyaartay, waxaa la saadaalinayaa in ma taqaannaa ay ciyaaraha kale ay guul ka keeni karto. Iyaguna waxaa ciyaaray maanta Morocco. Morocco waxay la ciyaareen Croatia oo runtii saan hore u sheegay koobkii adduunka ee u dambeeyey finalka timid, waxaa ka qaaday Faransiiska. Hase yeeshee Morocco ciyaartaasi si fiican bay ma taqaannaa u magacdhigtay xulka ka socday Croatia, waxaana ku dhamaatay 0-0. Imika gruupka F ay ku wada jiraan Morocco iyo Croatia, waxaa kaloo kula jira Canada iyo Belgium. Markaa Morocco waxay la ciyaari doontaa labada xul ee kale ee Canada iyo Belgium oo iyagana la saadaalinaya inay dhibco kasoo hoyn karto, si markaa kadibna halkaa ugu soo gudubto gruupka 16-ka. Laba ciyaarood baa hadhay oo Africa ah oo weli aan ciyaarin, waa Ghana iyo Cameroon. Iyagana waxaa la rajeynayaa in sidaa ay sameeyeen ugu yaraan Belgium iyo Morocco ay barbar ka keeneen ciyaaraha la ciyaarayaan ama ayba ka badiyaan kooxaha la ciyaarayaan. Runtii markaa sanadkan waxaa la saadaalin in Africa ugu yaraan saddex ama laba hadday u yar yihiin ay ka gudbaan wareegga hore, ay u gudbaan 16-ka.
Maxamed, markaad arkaysay ciyaartii maanta adkeyd ee Jarmalka iyo Jambaan dhex martay iyo sida weliba Jarmalka looga badiyey, maxay kula tahay koobkan ma gaari karaa wareegyada dambe 16-ka, ma gaari karaa amaba semifinalka oo kale ma tegi karaa?
Jarmalku horta ciyaar fiican buu soo bandhigay uu maanta la ciyaaray Jaban, hase yeeshee guushii waxay raacday Jaban oo 2-1 kaga badiyey. Laba ciyaarood oo kale ayaa Jarmalka u harsan oo runtii hadduu labada ciyaarood ka gudbo ama ka badiyo ay suurtagal tahay inuu gudbo ma taqaannaa wareegga 16-ka. Ciyaartiisa ugu horeysa Jarmalku wuxuu la ciyaarayaa kooxda Spain. Xulka Spain runtii waynu ognahay waa xul ma taqaannaa aad u adag, ma taqaannaa awood badan, ciyaartoy fiican haysta. Aad bay u adkaanaysaa Jarmalku inuu ka badiyo Spain ciyaartiisa u horeysa ee ma taqaannaa uu la yeelan doono group E kadib markii maanta laga badiyey. Haddii Jarmalku uu Spain ka badiyo, rajo ayuu haystaa sidoo kale inuu ka badin doono kooxda iyaguna Costa Rica ee waqooyiga ama dhinaca America ka socota. Haddii labadaa mataqana lixdaa dhibcood uu qaato, wuu gudbi karaa. Hase yeeshee haddii ma taqaannaa Jarmalku uu Spain dhaafi waayo oo Spain ay ka badiso ama runtii barbardhac ay galaan, aad bay u adkaanaysaa inuu ma taqaannaa u gudbo 16-ka. Waxaana suurtagala in sidii ku dhacday koobkii adduunka ee mataqaana hore ee 2018-kii sidaa si la mid oo kale inuu uga hadho mataqaana koobka, iyadoo sanadkaa hore saddexdii ciyaarood ee guruubyada laba ka mida laga bediyey, hal ciyaarna uu bediyey. Sanadkaa hore waxaa ka bediyey Koonfur Korea iyo Mexico ayaa ka bediyey. Iminkana waxaa laga yaabaa Spain haddii ay ka badiso uu Costa Rica ka badiyo, saddex dhibcood buu yeelanaya. Marka saddex dhibcood aad bay u adkaanaysaa inuu u gudbo ma taqaannaa wareegga 16-ka. Marka rajada Jarmalku waxay ku xidhaanaysaa ciyaarta u horeysa ee uu la ciyaari doono ma taqaannaa Spain, sida uu soo bandhigo iyo awoodda uu muujiyo iyo ma taqaannaa guusha uu ka keeno.
Wadanka Spain.
Haddii Spain ay halkaa ku garaacdo Jarmalka, bustiisa uu iska qaadan doonaa, wuxuuna dalkiisu kaga laaban doonaa.
Hagaag daawadayaal, aad baa umahadsantiin. Intaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkii falanqeynta oanu ku falanqeynaynay ciyaarihii maanta ka dhacay dalka Qatar, halkaasoo uu ka soconayo koobka adduunka ee sanadka 2022-ku. Waxaan ila falanqeynayay Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah bahda Saab TV. Dhammaantii waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.